Saaxiibayaal, afar aan ka saarno nolosheena. Kow, tagtadii hore. Wax walba oo tegay, murugo iyo farxad wixii ay lahaayeenba way tageen. Soomaalidana waxay tidhaahdaa, "Wixii tegay tiigsimaad male." Macnaha wixii tegay maanta anaga waxba kama bedeli karno. Noloshaas tagtay kuma noolaan karno, ma soo ceshan karno, waxba kama bedeli karno. Inaan marka aan nolosheena aan ka saarno tagtada, tagta walba tagtay inaan nolosheena ka saarno. Haddii aan nolosheena ka saarno, maxaa dhici karto? In murugadii, tiiraanyadii, wixii horoo tegay inaan la noolaano, taasoo keenayso xaaladda markaas aan noolnahay inay saameyso oo waxqabad la'aan ay nagu rido. Markaas wax walba oo tegay inaan nolosheena aan ka saarno. Qodobka labaad, in aan ka saarno nolosheena hadalla dadka kale ayna dhahayaan.
Inaan isweydiino maxay dadka kale maxay naga dhihi karaan haddii aan wax bilowno. Tusaale oo kale, maanta haddaa rabtid inaa English barisid oo kale, inaad isdhahid dadka maxay kaa dhihi karaan. Waa wax walba, mashruuc walba oo aad bilaabaysid, in aad isweydiiso kow oo aad ka fakarto dadka falcelinta ka imaan karto.
Wax luuqad cusub waa inaad bartaa rabta English. Markaas haddaa dhahid kahor, dadka maxay iga dhahayaan, dadka markaa Ingiriishka baranaya ma ila yaabayaan, ma igu qoslayaan, maxay isdhihi karaan? Macnaha wax walba oo dadka ay isdhihi karaan anaga waxba nagama gelin. Keli ah waxa wax naga galeen in anaga waxaan aan qabanayna dan inay noogu jirto, inay muhiim dan adduun iyo dan aakhira waxda ay kugu jirto qabo, adigoona isweydiinaya dadka kale maxay kaa dhahayaan. Sababtoo ah waxaa la dhahaa waa xabsiga ugu weyn oo qofka uu geli karo, in qofka uu dhammaantoo dhan inuu wax walba, tallaabo walba qofka qaadi lahaa inuu ka fakaro dadka maxay dhahayaan. Ganacsi inaad samaystaa rabtaa, dadka maxay dhihi karaan? Meel baad rabtaa inaad degtid, dadka maxay dhihi karaan meeshaas dego, dadka meeshaas maxay dhahayaan? Xabsigaas marka inaad ka xorowdo oo dadka waxay ay ku dhahayaan aad ka xorowdo oo howlahaaga aad qabsatid. Qodobka saddexaad wuxuu yahay sidoo kale dadka hadallada ay ku dhahayaan, sidoo kale hadallada qalbigaada dhaawacayo, hadallada qalafsan ay ku dhihi karaan ayagana in ayaga noloshaada ka saartid. Nabiga sal Allahu alayhi wasalam waxaa lagu yiri: "Walaqad naclamu annamaa yadiiqu sadruka bimaa yaquuluun fasabbix bixamdi rabbika wakun min assaajidiin." Hadallada dadka ay ku dhahayaan laba nooc waayo. Marna oo mar aad ka cabsanayso qofku wuxuu ku dhahaayo oo isleeyahay waxaan noloshaada qofkan soo arki doonaa. Marna waa hadallo xanaf leh oo qof kaa soo gaaraya. Hadalladaas xanafta leh oo qof haddii kaa soo gaaraan xataa inaan tasbiixsano oo aan Ilaahay u dhowaano si qalbiyadeena uu Ilaahay u ilaaliyo. Dadka hadalkooda laba u kala qiiminayna: midna waa mid negative ah, midna waa inaan guud ahaanba aanan ka fikirin dadka waxay isdhahaan, waxba naga gelinba. Dadka qof walba dantiisuu qabsanaya, qof qofka kale ku mashquulsan ma jiro. Qodobka saddexaad isagana wuxuu yahay wanaagyo dadka kale aan u sameynay. Wanaag walba oo dadka kale aan u sameynay iyo abaal walba dadka kale aan u sameynay, meeshaan ugu sameyn inaan ku ilowno, saasaa fiican. Sababta u fiican tahana waxaa waaye, haddii maanta qof aa abaal u gashid, qofkaasna uu abaalkaas uu sidii aa rabtay uusan noqonin, waa murugoonaysaa. Qofka intaan abaal u galay inta macnaa nafsadaada adiga hataa qofka haddaadan ku dhihi xataa waxaa laga yaabaa in adiga kaliya iskula shoortid, aad isdhahdid, qofka intaasoo abaal u galay, muxuu saa igu galayaa, muxuu saa ila dhaqmaya? Marka qodobka inaan ka saarno nolosheena qof walba wanaag iyo abaal aa u galna oo aan isticmaalno qaacidada ah
Qaacidada dadka wanaagsan oo Ilaahay ku tilmaamay.
"Laa nuriidu minkum jazaa'an walaa shukuura", in aanan ka doonayn waxba, waxba kama dooneyno oo abaalmarin iyo mahadcelin ah. Taasna inaan qodobka isticmaalno. Qodobka ugu dambeeyana waxa uu yahay in nolosheena aan ka saarno dabeecad walba ee aan habbooneen inay nolol sii joogto, sida akhris la'aanta, dhafarka, qaraabo jaritaanka, caafimaadkeena waxyaalaha u daran oo kale inaan sameyno, wax walba oo hadhow macnaha saameyn adduun iyo mid aakhiro, hadhow dhibaato adduun, dhibaato aakhiro noo keeni kartana inaan nolosheena ka saarno. Waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Waa walaashiin Miska Cabdinuur. Asalaamu calaykum.